Dhammaantiinnana saamayn baad leedihiin, laakiin xaqaa sida ah, sida macnihii koolashay usoo kala horreeya. Salaamullaahi calaykum, Cabdiraxmaanow. Ma arkayse, soo dhowow stuudiya, waad joogtaa, waa ku sii daayey anoonan waxba kuu faahfaahin.
Hay Aadanow, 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 waad mahadsan tahay, waan dhegaystay. Saaxiibkayga iga horreeyey dee aad buu hadlay. Kolleyba dee waxa weeye, raximahullah, Allah u naxariiso, Siyaad Barre wax badan buu qabtay, isaga wax la sheega ma laha oo wayba ka muuqataaba, waxba dilkiisa yimaadana maba jiro ilaa hadda maynaan arag. Laakiin se intaana doodayda gelbal su-aalaan ku weydiiyey, Aadanow, ninka la yidhaaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa kii qabiilooyinkii waxyaalaha reer markay isku dhacaan warqad soo saari jiray. Arrinta Gada muxuu uga hadli waayey horta? Bal arrintaasa isweydiin mudan. Ma raalli buu ka yahay? Ma gobolkanuuna danaynaynin?
Waa su'aal.
Arrintaas maxay tahay?
Dhegaysanayaan dadka, isdaba dhigo.
Arrintaas jawaabteedaan u baahanahay. Laba qabiilo markay isku dhacdo oo Hawiyaa uu ka hadli jiray. Marka taas waa taas. Haddii aanu doota u gudbo, doodu way dheerayd, qodobo badan bay taabanaysay. Bal haddii aan ka bilaabo arrinta Gado, iyadoo maaragtay Doolowna iyo Mahad Salaadna aan kusoo dambayn doono. Arrinta Gado dee kolley isu weydii isu sheegi mayno, waa arrin gacan ku rimis waxa la yidhaaho yaa la rabaa in lagu sameeyo maamulka Jubbaland in lagu burburiyo. Arrintaasina waa arrin siyaasadeed. Marka uu Xasan Sheekh leeyahay Gedi iyo maaragtay Jubbaland waxaa nagaga maqan saami baa nagaga maqan, ummadda Soomaaliyeed duhur bay wax qaybsatay. Ma cid buu doonayaa inuu dhaco? Ma cid baa, ma garanaysaa, aan deegaankooda laga qaadanayn? Haddii cidi wax ku maqan tahay hadda Jubbaland oo kale, waxa weeyaan Digle Mirifle saami hadduu kaga maqan yahay, beesha Kuumadana, beesha, ma garanaysaa, Kuumade iyadana Koonfur Galbeed saami baa nagaga maqan. Weliba madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin, maxaa yeelay saddex degmo oo Ceel Berde, Haata iyo Yeed, intaaba adiguna waad qiraysaa. Maxaana laga yaabaa xitaa hal wasiira inaan aynay ku haysanin arrintaas. Marka haddii Soomaalidu lasii farfaro, cid walbaaba waxbaa kaga maqan, sababtaa isdhexdegu dadka Soomaalidu dad yani xadad kale lama ahayn, laakiin in la isxuso waa loo baahan yahay taa. Marka arrintaa dagaalka Gadana maaragtay waa gacan ku rimis, waa arrin ujeedo laga leeyahay. Xasan waad ogtahay maamul goboladii, shantii maamul goboleed saddexna jeeb ku gashay, labana waa kan la dagaalamaya ee dad maaragtay ay calooshadu shaqaystayaal oon ahmiyad aan lahayn. Maalin walba waxaad halkan ka sheegtaa sida ay Hawiyuhu sameeyeen. Bal dadka la jooga ee walaalow ah, ma garanaysa, Digil Mirifle, Daaroodka iyagu maxay sameeyaan? Mahaadbaa maalin walba khidad oo Hawiyo Action Group uu sameeyey yaa maaragtay yaad halkan ku yaad noogu soo gudbisaa. Way kuwan maxay u sameynayaan? Barke maxay u sameyn layihin? Waa dad calooshoodu shaqaysan, ama ha ahaadaan Digil Mirifle ha ahaadaan ama maaragtay Didir. Isagu inta badan hawlihiisu waaba iska gooniye. Labadan qole had iyo jeer ay afka ku hayaan nimankan Hawiyaha waa Digil Mirifle iyo Daarood. War kuwan jooga ee Xamar jooga ee dowlad baan u lahayle, ama kan maaragtay Xamse ha ahaado ama Aadan ha ahaado ama maaragtay Lafta Gareenka ku beera ha ahaado ama Diyaana ha ahaado, war iyagu miyaynan inna waxba ahayn? Halkaasaa horta yay ka caddaanaysaa dadkani dad la haystayaal ah, material ah, dad lagu shaqaynayo, dad hostage ah. Hadday u bataan waxa weeye dollarkaa yar bay hoosteed u yihiin, haddii kalena dad fara laga wada hayo weeyaanoo maaragtay aan istaraatiijiyadii waxba lahayn. Habeen walbana wax khidad baa lagu degaa. Marka arrintaa Gado kolley waxaan filayaa qolan Jubbaland iyo dee iyaga u taallaa. Waxaan leenahay Ilaahu kala qaboojin baan leenahay Soomaaliyeed, maaragtay dadkan iyaga dhamaadee waxooda inay wada qaybsadaan waa maaragtay, inkastoo cudurro badan oo nimanka nebiga cudurro badan ay kusoo, ma garanaysaa, dadka kusoo kaakicinayaan way leeyihin waxbaa naga maqan ilaa hadda ay leeyihiin. Taas waa taa. Arrintan maalmahan waxaan arkaynay oo ku arkaynay Facebooka iyada oo la leeyahay Ridwaan Axmed iyo waxaa ku kulmay Mahad Salaad. Aad baan ula yaabaa, anu waan biciidsaday. Waxa weeye Ridwaan muxuu kan kala hadlayaa, kan muxuu kala hadlayaa? Wuu ogyahay boosane xun oo Shabaab ahoo noocuu doonay oo yacni aan wax insaaniyada lahayn. Tan kale, Ridwaan Doolow maxaa ka jira? Doolow waxaa ka jira hal teleefon uu diro ayuu danihiisoo dhan ku qabsan karaa. Halkaana ma imanayo Ridwaan, nin official weeyaan. Dowladda Itoobiyana qaabka umaba dhaqanto, akhlaaqiyaad iyo waxay leedahay sinaasinaad bay leedahay. Marka waxaan aad ula yaabay Ridwaan Axmed iyo waxaa ku kulmay Mahad Salaad halkaana baryuu ku tegay. Dee nin waddankaaga ku yimid hadda hadduu tuug kugu yimaado gurigaaga, Aadano, dee waad soo dhaweynoo dee ma waa la yidhaha ma weji baa la yidhahyo, maaragtay waad salaami un. Marka halkaas sawirada waa aday aragtay say u baanbuuninayaan Ridwaan buu la kulmay, Axmed Ridwaan Axmed buu la kulmay, hebel buu la kulmay. Waxaasina kama maydhayso inuu mooryaan yahay, tuugiya cuqdadlow yahayna waa la ogyahay. Marka waxa weeyaan arrinta kale eed sheegaysay lacag buu ku doonaynaa, lacag baa tiri hadduu malyimaad baxay, Ridwaan lamana kulmayo, Doolowna looma ogolaanayo. Istiraatiijiyada annagu nimankan waxay u istaagan yihiin in ay nagu soo hogaamiyaan Masaarida. Gedana hadda istiraatiijiyadda ay u soo wadaan, waxay u wadaan waa maaragtay inay Masaarida Egypt keenaan. Egypt oo adduunkii oo dhan aad og tahay qoladii ay dhihi jirtay maaragtay annagaa wax idin difaacayna ee nimanka Khaliijkaana waa kan lagaba qaatayba oo gacanta uu u taagtay ninkii odaga ahaa, maxaan ku rahayay, Trump uu u taagtay weeyaan. Meel cidla ay ku soo dhacday waa Rafax iyo baashi wax ka taagan waad ogtahay. Qamandi way u geeni weyday. Waddanka noocaas ah ee istiraatiiji ee lumay inuu ma garanaysaa nafis siyaasadeed inuu inaga helo, annaga naga helo, ma suuroobayso. Itoobiyana uma ogolaanayso, gadaana anu ogolaan. Beled Xaawana waad arki doontaa, Beled Xaawana uma ogolaanayno, Garbahari uma ogolaanayno, Baydhabo uma ogolaanayno, maxaan ku dhahayay, Marka uma ogolaanayno. Meel aan u ogolaanayna ma jirto, mana soo gegi kartaba, mana soo degi. Marka Mahad Salaad inuu Doolow tago, maxaa kuwii yaryaaraa uu keenay, maxaa loo eriyey? Ma keenayo, ma imanayo, loomana ogolaanayo. Marka arrintaasi waa istaraatiijiyada Etoobiya ay qaadatay. Gobolka Gada annaga hot issue buu noo yahay, green line buu noo yahay, mana ogolaanayno in Masaarida ay noo timaado. Dadka Soomaaliya hadday iyagu maamuladooda iyo nidaamkooda si nabadgelyaha ku dhiseen, ama ha ahaado Jubbaland ama ha ahaadaan Koonfur Galbeed, waa taageerayna, waa saacidayna. Laakiin cadow kale inay proxy war wax la yidhaaho inay noo keenaan kollaba lagama ogolaanayo. Itoobiyana meel walba way joogtaa, wayna ogtahay, xitaa Xasan bay la joogtaa. Sirdoonka anagu meel walba jooga, meel walba ma garanaysaa wixii naga soo aadan waan ogolahay, waan ognahay, waa laga warhayaa, iskama hurudno. Hadda dagaalkan Badaxa oo ka dhacaya waxa weye waxoogaa qabiilooyinka ma garanaysaa, waad ogtahay khiyaanadii lagu sameeyey qabiilooyinka qaar sida Talxa oo kale, meesha nimankani mayna galeen. Marka Talxiina hadda webay sogaadeenoo ayna koray ninka la yidhaahana waad ogtahay dhibaato badan buu Mareexaanka dhexdiisa ka sameeyey. Intaa yara shilinkaa ma soconayso, hadda iyagaa iska hor imanaya. Marka dadkii shalay uu dhibaatooyin ka sameeyey, dad uu guryahoodii burburiyo ogolaanayaan. Indha kore wax macno uu leeyahay ma jiro. Mashruucan yarra wuu iska dhammaan doonaa. Dadkan reer Jubbalandina iyo Maylandina intuba dee nabadooda iyo wanaagooda way arkaan. Dowladda Etoobiya wanaag baan anagu haynaa, iyagana wanaag baan ka filaynaa. Ciddii Masaarina u keentana, ama ha ahaado Axmed Madoobe ha ahaado ama ninka la yidhaaho madaxweyne Cabdixakiin Saadeen, kabahan la dulmarayna anagu, cid aanu ka xishoonayna ma jirto. Taas waa taas. Mahad Salaadna Facebook hadduu wax taraya dee wakaasi Doolo ha soo galo. Inuu ceebiyuu doonaya annaga maaragtay Ridwaan iyo dowladda Etoobiya inuu yidhaha waxbaan imanoo Doolo baanu ku wada hadlinaa, xeraha nalagu wareejiyo. Laguma wareejinayo, kumana wareejinayno. Maxaan uga qaadanayna haddaan ku wareejinayno? Sababta waa ardaaga annaga wey. Labada Doolo waad aragtay, annaga markaan Doolo nimaado Dooladoo kale waan u gudubnaa. Marka ardaaga annagana cadow xun oo maalayacnahoo Falastiin ba waxu tari waayey ma keensanayno, umana dhawaanay. Istaraatiijiyada caalamkana meel hadda kagama jirto, meel ay u dhaqaaqdaa laadahay. Marka taas waa taa. Halkan kale haddii aan usoo laabto ninka la yidhaaho maamulkan hadda korrimiska maamulka, dee dadka horta bani aadamka aadanow waxaa muhiima qof walba inuu helo xaqaaga. Waxaa jira mar qof kale uu kugula leeyahay, mar ma garanaysaa keliga aad gooni istaagi karto. Hadda ka soo qaad Mayland oo kale ka soo qaad, ama ma garanaysaa Koonfur Galbeed, iyo xaqa dadyow badan baa laleh, Ogaadeen baa laleh, Kuumadaa laleh, waxaa laleh maxaa Biyamaal baa leh, Raxaweyn baa laleh, ciddii degan oo dhan way la leedahay. Jubbaland sidoo kale Raxweyn baa leh, waxaa leh Kuumadaa leh, Mareexaan baa leh, Bishuguli baa leh, Jareer baa leh, cid walbaaba dee way leedahay. Marka had iyo jeer waxaa muhiim ah majority dadka odayaasha ee danuhu ka go'aan in ma garanaysaa ay arrinta goobjoog aadaan. Waan ognahay Warsangeli suldaankii iyo majoritygoodii intoodii badnayd raalli kama aha. Garaad Cali Garaad Jaamac wuxuu yidhi war innaga shalay inagoo cabaadaynay, haddana haddaan dad kale sii dhibaatayna waa dhibaato inteeda leeg buu yidhi. Marka arrintaasina waa arrin macquula weeye. Marka xaq way u leeyihiin inay maamul samaystaan haddii u gaadhayo. Saddex degmay leeyihiin gobolka Sool ku leeyihiin, haddii u gaadhayo xaq bay u leeyihiin. Laakiin waxa weeyaan adoo xaq raadinaya haddana aadan inaad qof kale aad dulmido gardarra weeyaan. Nimanka la yidhaaho Warsangeli waxa weeye majoritygoodii afar nin oo meesha iska jooga mooyaane iyo ninka wasiirkaa mooye, majority Warsangeli waa Puntland weeyaan. Tan kale in Shalayta waa la taageeray oo inay dhibaatada ka baxaan waa lagu taageeray, inay qaabkii ay uga bixi lahaayeen ee nidaam dowladeed u samaysan lahaayeen ee ciddii ay u gorgortami lahaayeen la gorgormi lahaayeen in ay aadaan bay ahayd ama ay ku dhaqaaqaan oy maaragtay xitaa Somaliland laftigooda wafdi u dirsadaan ilaa laysma laynaye, inaynaan adeer waan kaga go'aynaa aan istayno. Puntlandina sidoo kale inay yidhaahaan xad inoo kala sameeya, dad walaalatiina soo fasaxa, Warsangeli wada hadal rasmiga. Laakiin dhagaxa laga soo tuuray Xamar inagu ina ognahay dhibaato mooye, hooyo Hawiye Action Group dhibaato uu abuuro mooye, wax kale cid uu xad seexinayaa ma jiro. Ama maaragtay Baydhabuna seexinayn, Kismaayuna seexinaynin, Laascaanoodna seexinayn. Waa sababta waad og tahay intay isu jiraan Balcad iyo Moor Sheekh iyo Aadan Yabaal intay isu jiraan waad og tahay, waynu ognahay inagu dhulka waa naqaana oo dhulkan ku noolaan jiray. Marka yani inayna wanaag samaynin, Xawaadna waad aragtay dhibaato u sameeyey, weligii Xawaadna ninkaas hub ma siinin, xitaa hubka reerkoodii in xiraaba ma kala qaadanaysa. Marka dadka yani maaragtay lahaystayaashay loo adeegsanay Xamse u horeeyo ee Aadana ka mid yahay, marka dhibaatooyin bay. Marka maamulkan haddaan kusoo laabto, maamulkani dee cidna xaqooda lama diidin, laakiin waxa weeye inaad waddo fiican soo martay ahayd oo ay la tashaan dadkii gacanta siiyey, dadkii taageeray. Laakiin Xasan dhagaxuu soo tuuray oo Puntland doonay inuu ku burburiyo ama ku carqaladeeyo, waxa weye istiraatiijiyad fiicanna maba haystaan. Waxa weeyaan waxaan loo baahan yahay damaanadba male horta. Yani deegaan walbaaba hadda Koonfur Galbeed oo kale damaanad bay lahayd. Damaanad bay leedahay maxay? Dowladda Itoobiya ku tiirsan tahay. Maxay kaga tiirsan tahay? Inaad damaanad waxaan la tahay xagganaga inaan laga soo duulin. Jubbaland sidoo kale, maxaan ku dhahayay, Puntland sidoo kale, Somaliland sidoo kale, inaan lagaga soo duulayn. Sababta dowladnimo ma jiro. Dowlad wixii damaanad qaadi karta kole dayna jirin. Maamulada jira ee wixii gacanta ku haya waa inay dowladda Itoobiya damaanad u qaadaan inaan lagaga soo duulayn. Marka maamulkani damaanad mabana siin kara annaga, sababtoo ah male istiraatiijiyad guud iyo malaha maxaan ku dhahayay nidaam male oo meelo kale ayuu ka shidaal qaataa, ama Farmaajo ka shidaal qaato ama Qadar ka shidaal qaato. Yani nidaam kale oo ka baxsan nidaamkii damaanad qaadka ayuu waxaysan yahay. Waxa weye horeyna waan kugu sheegay, ciidanada way joogaan. Hadda degmaa la siiyey, degmada la siiyey Buuhoodle, wax shaxda Buuhoodle la yidhaha, waxay bay jirtaa maamulka maaragtay hadda dowlad deegaanka oo nidaamka ay ansixisay degmooyinkii. Waxa weye waxa loo siinaya waxay ahayd inaan ku soo dhowaano maamulka, gacanta inaanu ku qabanno. Buuhoodlana sideedaba waad ogtahay xadkaa maro ee meel Itoobiya kama maarmi kartaba ma aha. Haddii sababta ah xitaa baabuurta ka timaada Beledweyne iyo koonfurta ay u gudubtaa Burci iyo Somaliland, halkaasay maraan. Haddii aanu istaajino wax dhaqaaqayaa ma jiro. Marka waagii horena nimankii on lefta baanu ka ilaalin jirnay, haddana Al-Shabaab baan ka ilaalinaynaa, Masaarina waan ka ilaalinaynaa. Kolkaa hadda khasab waxaa noqonaysa maamulkan inaan burburino, sababtoo annaga nooma hayo damaanadanada ma hayo, waan burburinaynaa haddii aan la idmo. Saasaan maaragtay intaasaan kuu sheegaya.
Waay, hal su'aal haddaan ku weydiiyo, madaxweynaha Soomaaliya Shabaabaa soo hadal qaaday, waa la dagaalamaynaa ee dhahday Itoobiya haddaad tihiin. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay hadda iyo kow tuutaha la gashanayaa, Shabaab in lala dagaalamo ha loo diyaar garoobo ayuu ku leeyahay Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe. Adinku dagaalkaas sideed u aragtaan?
Waxa weeye horta aadana ninkan dabinka bood wey, waa jarka bood wey. Maalinka dhaweyd, ayaanta dhaweyd ee Addis Ababa u tegay, inagu inaga kasii hadalay. Waxa weeyaan waxaan nidhi xitaa hadduu seexaan nidhi inuu seexayn anigu kolley waan ogaa, sababtoo ah waa khaain beenaalaa doonaya dadka caqli badan oo dadka aqoon badan oo dadka siyaasan inuu been u sheego. Marka ninkani dhaqankiisu waa dhaqan beenaale, waa dhaqan propagandiste, waa kan kule ma garanaysaa Ridwaan Axmed iyo Mahad baa ku shiray, Mahad Salaad baa ku shiray Doolow. Maxaa muhiimadda halkaa ay u leedahay Ridwaan, ma garanaysaa ay tahay halkaas tuug inuu la shiro, muhiimadda ay u leedahay waa maxay? Marka haddana waxa weeyaan waxaa soo dhow waxoogaa maaragtay nimankii ma garanaysaa waktigii baa ku soo dhow, waktigii baa ku soo dhow, wuu soo kululaanayaa. Marka dadka inuu maaweliyo qolyihii mucaaradka maalayacniga ah waa wax macno le maa kuwaas, sababtoo ah waa nimanka odhan kari lahaa maalinka ayaanta dhaweeyii dhihi jiray Farmaajo ka soo baxay, xitaa Xasan ka soo baxay way odhan kari laayihin. Dad macnole ma aha oo maaragtay anu Shariifka iyo Xasan Cali Khayre war ma hayo, iyaguna ilaa hadda go'aan way qaadan yihiin oo tiim baa ku dhegano. Marka waxa weeyaan inuu hadda yidhaaho waa filinkii uu daaran jiray, waa kii uu doonaya hadda weliba wejigan uu rabo waxa weeye Baydhabo iyo Koonfur Galbeed inuu ku qabsado ayuu rabaa. Hadduu la dagaalamaya yaa ka haysta? Waxa weeyaan wuxuu kaga hortegayaa cadaasi xagga siyaasadeeda beesha caalamka iyo dadkan intan mucaaradka iyo dhul cusub inuu ku qabsado ayuunbuu kaga hortegayaa. Waa beentii Waxba kama jiro. Annagu Itoobiyana waan ognahay dhibaatoon buu abuuraya.
Marka waxaa leedahay dagaalkan hadda Xasan uu leeyahay Shabaab baan la dagaalamaynaa, tuutaa gashta, daacad kama aha.
Daacad kama, tii horena kama hayn. Aadana waad ogeed wuxuu sameeyey. Yaa muxuu u dhawaaqay? Mu aayar galo, dagaalka galo oo reerkiisii mu ka xoraysto, tuulo ka mida dhulkiisii ma tegi kare. Marka been bay ka tahay. Wuxuu ku khaldayaa nimankan maamul goboleedyada saddexdan jeebka ugu jira, labada ka maqana sidii ugu waxyeeleyn lahaa at least yuu ku jiraa. Waxaa kaloo ku jira, ma garanaysaa, inuu ku yidhaaho waddanku dagaal buu galay. Waa afuu iska bartay. Waxaan marka waxaan nimankan mucaaradka inay go'aan soo saaraan bay ahayd, ama ka degaan Baydhabo, ka degaan Jubbaland, ka degaan Kismaayo, ka degaan, ama caalamka ay la hadlaan. Waa dad aad u liita weeyaan. Waxay sugaan ma jiro, waqti uu ku dhammaaday. Ayaan dhowna iyagu layn doonaa, waa hubkii hadduu heli lahaa iyagu layn doonaa. Marka dowladda Itoobiya waxaasoo dhan way ka warhaysaa, sirdoonku meel walba u joogaa. Waxa weeyaan wax saamayn oo annaga uu nagu yeelan doono ma jiro. Ciddii wax u sheegina ha u sheego, isagaa u taalaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaasi stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Haddee Etoobiya ayuu u hadlaayey. Waad dhegaysateen. Etoobiya waxay tidhi Xasan Sheekh Maxamuud inuu Shabaab la dagaalamayo innaguma aaminsanin. Waxaa weeye inuu been iyo brobagando wadaan aaminsannahay. Etoobiya saasay leedahay. Ma arkayse macnihii haddii uu ku soo duulo Gedo iyo Jubbooyinkana waa la iska celinayaa, dadka deggan dhulkaasna way isleeyihin.